Somaliland waxaa la doortay maamul cusub. Hadalna dhex maray aniga isaga darteed baana u hambalyay. War baana dhex maray, waxaanu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala gooyin.
Waxay ahayd beelaha kale, ama beelaha Hawiye ha noqdaan, ama beelaha Isaaq ha noqdaan, ama beelaha Direed, ama beelaha Irir ha noqdaan, ama Somaalaba ha noqdaan, beelaha kale ee Soomaaliyeed ee goobtaas ka maqan ayaa halkaas lagu qaadaa dhigay. Waxyaabaha uu meesha kaga hadlay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro aan u ololay ayaan u hambalyeynayaa buu yidhi, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo dadkiisa iyo dadka dhankaas ka soo jeedaba meesha markaas aada loogu xamanayay ama dagaalkooda lagu hayay. Hadal aanu isku ognahay aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro aawadiis ayaana ugu hambalyeynaya. Shiikhow, guux baa baxay, hadalkaasi muxuu ahaa baa layidhi. Sheekh Cabdi Xirsi baa la yidhi aniga. Wuxuu yidhi hadda ka hor Cabdiraxmaan Ciro isaga oo mucaarad ah oo ololaysanaya laba weji ayuu kala isticmaalaa qofka Soomaaliga ah markuu dibadda joogo iyo markuu dalka joogo. Dibadda markuu marayo, Soomaali oo dhan buu iska dhaadhiciyaa. Marka uu gobolkiisa iyo gudaha markuu joogana, intii siyaasaddiisa jaangoyn ku leh ama saamayn ku leh xagga codadka iyo doorashooyinka ayuu iska dhaadhiciyaa oo weji kula macaamilaa. Cabdiraxmaan Ciro horta hal qodob aniga ayaa u markhaati furaya. Cabdi Xirsi, sheekh anigu odhan maaye, Cabdi Xirsi waa mafia boss horta ninkani. Cabdi Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro way kulmeen intuu Cabdiraxmaan Ciro uu ahaa mucaaradka. Way kulmeen. Goobtay ku kulmeen anigaa kuu sheegaya xilligay kulmeen. Cabdiraxmaan Ciro isagoo markaas rajo badan aan lahayn inuu Somaliland madaxweynenimo ku soo baxo, magaalada Nairobi ayay kulan ku yeesheen oo xilligaas fadhi u ahayd Cabdi Xirsi iyo rag fara badan oo ka mid ah oo loo yaqaanay ama Somaliland ay u yaqaaneen G21, 21-ka Oktoobar. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro, oo la sheegay inuu ka shaqaynayo midnimada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda Ceeri Gaabo oo kacsan. Waxaan meesha ka maqnayn dagaalka Raaskambooney oo saaka qarxay iyo wacdaaraha ka dhacay meeshaasi ee lagu arkay ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Gorgor lagala kulmay. Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka ayaa fooda isdaray. Ilaa iyo iminkana wararka qaar ayaa sheegaya inuu dagaal ku socdo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkana kor inoogu qaada. Galabta Ceeri Gaabo saansaan colaadeed oo cusub oo aada u xooggan ayaa ka taagan. Saansaan colaadeed oo aada u xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u sarreeya ayaa waxa ay ka taagan yihiin magaalada Ceeri Gaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Ceeri Gaabo toddobaadyadii u dambeeyey amaba labadii toddobaada u dambeeyey waxaa isku hor fadhiyey ciidamo maleeshiyaad SSC Khaatumo ka tirsan iyo ciidanka milatariga iyo booliska Somaliland iyo sidoo kale ciidamada birmadka iyo weliba ciidamo maleeshiya beeleeda oo ka soo jeeda iyaguna dhanka beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo amaba G36 iyo SSB iyo SSC sidoo kale iyo ciidanka Somaliland. Intaas oo saddex ciidamada Somaliland iyo SSB iyo G36 ay isku dhinac yihiin, iyo dhanka kale ciidamada beelaha Harti iyo SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Puntland oo iyaguna isku dhinaca. Laga bilaabo saaka salaadii subax wixii ka dambeeyey, ciidamada Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidanka Somaliland oo laba jiho ka soo ruqaansaday ayaa waxa ay ku soo dhowaadeen amaba ay soo duldegeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo iyagu isku urursaday amaba muddo 2 toddobaada isku urursanayay halka loo yaqaano Suuqa Hoose. Ciidankaas maanta abbaaro salaadii duhur Mar ayay waxay ku sigteen in ay xabaddu dhexdooda ka dhacdo amaba shaqaaqo toosa ay magaalada ka qaraxdo amaba dagaal toos ah oo foolka fool ah uu magaalada toos uga qarxo, balse ciidamada Somaliland oo aan iyagu difaacyadooda ka bixin ayaa sababay xabaddaasi in ay baaqato salaadii duhur wixii ka dambeeyey. Dhanka kale, wixii salaaddii duhur ka dambeeyey ayay dhaqdhaqaaqyo waxa ay muujinayeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo iyagu markaas isku fidinayey guud ahaan suuqa hoose iyo hareerihiisa iyo jidadka soo gala, iyagu isku fidinayay wixii ka dambeeyey salaadii duhur amaba labadii duhurnimo ama 8 saac oo saacaddu xilligii ay gaadhay, qofba siduu u yaqaano. Ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa isku fidinayay jidkaas iyo jidka sidoo kale ka soo gala dhanka bariga. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax iska hor imaada ah, balse dadka ayaa aad waxay uga cabsanayaan in magaalada Ceerigaabo dagaalkii la filayey uu ka qarxo. Habeenadii u dambeeyey ayaa waxaa ka dhacayay magaalada iska horimaadyo iyo sidoo kale israsaasayn aan badnayn, taas oo markaasi foolka fool aan ahayn amaba ay maleeshiyaadku qolo waliba halka ay ku sugan tahay ay rasaas iskaga soo ridayeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, madaxweynihii cusbaaya Somaliland, caadi baa loo soo qarxiyey, caadi ayaa loo soo qarxiyey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro horey waxaa loo hayey ninkan horta hadalkiisa aad maqlaysaan ama muuqaalkan aynu soo aragnay, waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cabdi Xirsi. Waa nin aada u caana baraha bulshada, aada uga caana YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka. Waa nin magac ahaan sheikh buu sheegtaa, laakiin waa YouTuber. Ninkani sheekh keliya ma aha, waa nin taariikh badan leh, waa nin dadku aada u yaqaanaan, bulshada rayidka amaba dadka dhallinyarada ah, ama dal ha joogaan ama debed ha joogaana, waa nin ay aada u yaqaanaan oo ay garanayaan. Sheekh Cabdi Xirsi baa la yidhaahdaa. Dembiye fara badan baa lagu soo oogay xilliyadii uu ku joogay dalka Maraykanka magangelyada amaba qaxoontiga uu ku joogay ilaa iyo 2008-dii, 2012-kii. Cabdi Xirsi waa bulshada Maraykanka ku dhaqan madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu wuxuu u ahaa ragga la taliyayaasha u ah dhanka weliba qabaa'ilka amaba saxaafadda marka la wajahayo iyo qabaa'ilka. Ninkan waad wada garanaysaan, waa xubnihii ugu cadcaddaa kooxdii la odhan jiray CBB da, kooxdii la odhan jiray CBB da ama ku magac dheereed cayayaanka baraha bulshada. Xubnihii ugu muhiimsanaa weeyaan. Waa raggii lacagta aada u badan ka sameeyey ee mashruucii CBB da amaba cayayaanka baraha bulshada. Ilaa iyo iminka waxa uu dabada sii hayaa oo uu ku shaqeeyaa barihiisii bulshada ee xilligaas uu ka faa'iidaystay in uu hawada ku soo galo taageeradii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beel ahaan waa nin Mareexaana, waa imaam masaajid, balse imaamnimadii hadda muddo sannada ah kama shaqeeyo oo markaas masaajiddo badan ayaa laga soo eriyey kadib markii lagu eedeeyey falal anshax darro ah oo ka dhan ah xuquuqda carruurta iyo weliba wiilasha ee markaasi bulshada Maraykanku uu kula kacay, isaga oo ahaa macallin ka mida macallimiinta ee markaasi jaaliyadda Soomaalida. Haddaba ninkan isagoo horta markhaati weyn aynaan gashanayn oo aanu dhaqan fiican lahayn, sababtoo ah qofka markaad markhaati weyn gashanaysid ama tiir aad ka dhiganaysid, waxaa la yidhahda qofkan horta waa kuma, waa qofkee baa la yidhahdaa. Qofku haddii aanu dhaqan wanaagsan lahayn, dee markhaati ma gashan kartid. Laakiin Hal caddayn ayaan kugu kabayaa hadalka uu sheegay. Waxa uu yidhi horta Cabdiraxmaan Ciro ayaanu hambalyaynayaa buu yidhi. Sababta aan ugu hambalyaynayo, goobta uu ka hadlayey waa goob ay isugu soo baxeen dadka ka soo jeeda beelaha Daarood. Mudaharaad weeyaan, waa fadhi weyn oo lagu abaabulayay nimanka la yidhaahdo Ogaadeen ee hadda la leeyahay dagaal baa lagu qaaday. Hadda Ogaadeen cid dagaal ilaa ku qaaday ma jirto, moogta. Ogaadeen Hawiye dagaal ku qaaday Ogaadeen ma jiro, laakiin qolyihii kale ee cadhaysnaa ayaa soofaynaya. Halkaas ayuu ka hadlayey. Waxa uu markaas goobtaa aada loogu farafaraynayey amaba aada loogu markaas qaadaadhigayey waxay ahayd beelaha kale, ama beelaha Hawiye ha noqdaan, ama beelaha Isaaq ha noqdaan, ama beelaha Direed, ama beelaha Irir ha noqdaan, ama Somaalaba ha noqdaan. Beelaha kale ee Soomaaliyeed ee goobtaas ka maqan ayaa halkaas lagu qaadaadhigayay. Waxyaabaha uu meesha kaga hadlay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro aan u ololay ayaan u hambalyeynayaa buu yidhi, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo dadkiisa iyo dadka dhankaas ka soo jeedaba meesha markaas aada loogu xamanayey ama dagaalkooda lagu hayay. Wuxuu yidhi Somaliland madaxweyne cusub baa u dhashay, waana u hambalyeynayaa. Meeshana Somaliland baa aada loogu markaas loogu qaadaadhigayay iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka ah iyo Somaliland ayaa inta badan aada loogu xamanayay goobta shirka ah. Idinku waxaad doontaan dhaha buu yidhi, laakiin anigu waan u hambalyeynaya Cabdiraxmaan Ciro. Hadal aanu isku ognahay aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro aawadiis ayaana uga hambalyeynaya. Shiikhow guux baa baxay, hadalkaasi muxuu ahaa baa layidhi. Sheekh Cabdi Xirsi baa la yidhi aniga. Wuxuu yidhi hadda ka hor Cabdiraxmaan Ciro isaga oo mucaarad ah oo ololeysanaya, oo hadda ninku mucaarad markuu yahay waad og tahay, Soomaalida dibadaha dalka markuu dibaddiisa marayo iyo marka uu gobolka uu u sharaxan yahay amaba halka uu ka sharaxan yahay uu joogo, laba shaksi buu kala yahay. Qofku Soomaaliga ah Soomaali oo dhan buu iska dhaadhiciyaa, walow hadduu doono sida Somaliland oo kale gooni u goosasho ha ahaado, barnaamijkiisu gooni u goosasho ha ahaado oo Soomaalidu yaanay soo dhoweynin, haddana laba weji ayuu kala isticmaalaa qofka Soomaaliga ahi markuu dibadda joogo iyo markuu dalka joogo. Dibadda markuu marayo Soomaali oo dhan buu iska dhaadhiciyaa. Marka uu gobolkiisa iyo gudaha markuu joogana intii siyaasaddiisa jaangoyn ku leh ama saamayn ku leh xagga codadka iyo doorashooyinka ayuu iska dhaadhiciyaa oo weji kula macaamilaa. Cabdiraxmaan Ciro horta hal qodob aniga ayaa u markhaati furaya Cabdi Xirsi, sheekh anigu odhan maaye. Cabdi Xirsi waa nin waa mafia boss. Horta ninkani Somaliland in uu bamba dhex dhigo, danta ugu weyn ee uu horta sheekada ka leeyahy waa Somaliland inuu isku dir iyo bambo iyo shaki uu kala dhex geliyo weeyaan. Hal qodob baan se u markhaati furaya Cabdi Xirsi oo ah Cabdi Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro way kulmeen intuu Cabdiraxmaan Ciro uu ahaa mucaaradka. Way kulmeen. Goobtay ku kulmeen anigaa kuu sheegaya xilligay kulmeen. 2023-kii bishii koowaad, bishii koowaad 2023-kii ayay waxay ku kulmeen Cabdi Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro isagoo markaas rajo badan aan lahayn inuu Somaliland madaxweynenimo ku soo baxo, magaalada Nairobi ayay kulan ku yeesheen oo xilligaas fadhi u ahayd Cabdi Xirsi iyo rag fara badan oo ka mid ah oo loo yaqaanay ama Somaliland ay u yaqaaneen G21, 21-ka Octoobar. Guddiga 21-ka Octoobar waa ka mid isagu guddidaas. Cabdi Xirsi guddidaas isaga ah iyaga ah waa ka mid weeyaan. Sidoo kale saaxiibayaal, war meeshii Jubbaland ahayd fadeexad iyo ceeb iyo ceebtii Watergate baa ka dhacday. Meeshii Jubbaland ahayd Axmed Madoobe isbooxbooxiya soo boodboodiya ciidamadii 2 toddobaad ciidamadii lagu daabulayey meesha la yidhaahdo Raaskamboni, isaguna 2 toddobaad buu ciidamo wuxuu ku daambulayey Raaskamboni agagaaraheeda iyo dhul u dhow, oo weliba dhulka ayuu marayay iyadoo aan dhulka la mari karin. Dhulka ayuu marayay iyadoo aan dhulka la mari karin.
Calaa kulli xaal, ciidamadii Jubbaland, daraawiishtii iyo wax alla wixii ciidan Jubbaland ahaa, saaka ayay weerar waxay ku qaadeen afar guuto oo hal meel wada degan oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Gorgor maxay sameeyeen hee? Gorgor ciyaalkani waa ciyaal fidh aba, waa ciyaal khaati laga istaagay, waa ciyaal sida loo dhintaba xabaddu inay wax dishay iyo in kaleba aan kala aqoonba. Ciyaalkan Gorgor lagu leeyahay ciyaalkii Laascaanood ka dagaalamay oo kale weeyaan. Gorgor haddaad maqashid, waa ciyaalkii Somaliland Laascaanood kula dagaalamay. Harimcad ciidan maaha. Harimcad, Harimcad haddaad maqashid, Harimcad ciidan maaha, waa boolis. Dumarka unbay ka adag yihiin iyo carruurta unbay caanaha ka daadin yaqaanaan. Gorgor, ciidamada Gorgor waxay sameeyeen ma taqaanaa? Hoobiyaa loo rakibay ciidankii Axmed Madoobe. Waa wasiirkii gaashaandhigga ee Axmed Madoobe, wasiirkii gaashaandhigga ee Axmed Madoobe oo dirays soo xidhay, oo soo xidhay dirayska ciidamada soo xidhay oo cabaadayaa soo istaagay. Muxuu leeyahay ma taqaanaa? Ciidamadayada diyaarado ayaa duqeeyey, kuwa qumaatiga u kaca ayaa duqeeyey, waxaa duqeeyey oo kale diyaaradaha daroonta ee Turkiga ayaa duqeeyey ciidamadayada ku leeyahayba. Genaraal Dhuumaal, wasiirka amniga, Genaraal Dhuumaal isaguna wuu hadla. Genaraal Dhuumaal hadduu idaacadda ka hadlay, hadduu idaacadda ku jiraa, wuxuu leeyahay ma taqaanaa? Bayraktar TB2 ayaa cardaadiqaha ka dhigtay ciidamadayada Jubbaland. Bayraktar TB2 ayaa waxay ka dhigtay cardaadiqaha ayay ka dhigtay ciidamadayada Jubbaland buu ku leeyahay. Uu taagan yahay. Caadi maaha. Gorgor hal saac haddii ay galaan dagaal, sumcaddoodu samada ayay isku taagaysaa. Hadda waana lagu yaqaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sideedaba xabad maalintay dhacdo ayaa loo tiriyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta kale nabaddaa burburisay ciidanka xoogga. War bal barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.